Qaybta qalliinka cisbitaalka Oodweyne ayaa la dhagax dhigay, waxaana si rasmiya u dhagax dhigay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi iyo agaasimaha cisbitaalka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Oodweyne. Dhagax dhigan ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Oodweyne iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, waxaynay tilmaameen baahida loo qabo qaybta qalliinka ee cisbitaalkaasi.
Waxaynu u taagannahay dhagaxdhigga qaybta qalliinka ama tiyaatarka ee cusbitaalka Oodweyne, oo runtii baahi aadi ay ka jirtay, kaas oo looga baahan yahay wax kasta oo qalliina looga baahan yahay, oo ay keenaysay markaa in loo qaado gobollada waaweyn sida Burco iyo Hargeysa oo kale. Tii baan maanta doonaynaa number one inaanu dhagax dhigno. Waxaanu ku faraxsannahay in dhammaantayo deegaankii oo dhan iyo xukuumaddii intiiba golihii deegaanka annagoo u wada dhan inaanu markaa maanta aanu bilaabayno dhammaystirkeedana, insha Allahu tacaala intayaduba aanu ka qayb qaadan doono, waayo waa qaybta ugu muhiimsan ee cusbitaallada ayaa u baahan qaybtaas. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu gobolka wax weyn uu ka taro oo ay keento inuu cusbitaalku markaa aada isu bedelo. Baaqayaa dhammaan mujtamaca Somaliland oo dhan guud ahaan, gaar ahaan dadka markaa gobolka Daadmadheedh, inay ka faa'iideeyaan oo ay markaa cusbitaalka uga faa'iideeyaan qaybta qalliinka, oo qof kastaaba markaa uu ka qayb qaato.
Saaka aanu iskugu nimi intayadaasba baahi Oodweyne uu qabo qaybta qalliinka. Qaybta qalliinku waa waxa ugu muhiimsan ee cusbitaal ku dhaqaa. Qof dhigbaxay, hooyo dhigbaxaysa, maalin walba Burciya Hargeysa u dirna, waana masaafo aad u fog, qofku inuu dhexda ku dhinto. Markaa bulsho weynta heer Oodweyne, gobol qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaanu ka codsanaynaa meeshaa waxaanu ku bilaabnaa iskaa wuxuu qabsay qofkii muxsina ee waa meelaha sadaqa tujaariya ay ku baxda weeyaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa bal inuu qof kastaaba wuxuu heli karayo akoonna waan samayn doonaa. Kulley guddina guddida cusbitaalka way joogtaa deegaanka Oodweyne, qof kastoo yaqaanaa wuu yaqaanaa, aad iyo aad buu u baaxad wenyey. Qofka marka 100 kilomitir laga soo qaado halkan, haddana waxba laga qaban kari waayo, dee haddana Burco dhexdunbuu kusii dhimanaya. Marka waxaanu ugu baaqaynaa dadka inay ka qayb qaataan dhismaha tuburuca. Dhagaxii ugu horreysay aanu dhignay, qaybta kalena waanu bilaabi doonaa, waana ku rajo weynahay inuu dhammaado sanadkan gudihiisa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Oodweyne iyo culimmada magaaladaasi, waxaynay bulshada u soo jeedeen inay ka qayb qaataan dhismaha qaybta qalliinka ee cisbitaalka Oodweyne.
Hawsha maanta loo taaganya dhagaxdhigga qaybta qalliinkana dee waa qayb muhiima runtii, marka waa ka qayb qaadanaynaa. Dadweynaheenna waxaan leenahay yaan laydinka horraynin, insha Allah sidaa u bilaabmay haynoogu dhammaado, Ilaahayna haynala qabto.
Wixii aanu ka qaban karayno ee awooddeeda ah bahda caafimaadka waanu ku dadaalaynaa sidii wax looga qaban lahaa, waananu ka qayb qaadan doonaa golaha iyaga deegaanka. Runaantii si dhabaanu uga qayb qaadan doonaa.
Dhagaxdhigaa maanta halkan laga dhagax dhigayo qaybtii qalliinka ee dhakhtarka Oodweyne, waayo muhiimaddu ugu fadhiyo aad iyo aad mid u ballaadhan oo weyn weeyaan. Cisbitalku sidiisii kale uu shaqaynayaa, qaybta ka dhinaydun waxa weeyaan waa qaybtaa qalliinka. Maantana waxaan ku faraxsanahay haddii aanu nahay shacabkii Daadmadheedh iyo maamulkiisiiba intaanu isu tagnay inaannu isnidhi iskaa wax u qabsada ku dhisa qaybtaa qalliinka, waayo waxaanu qabnaa 70-kaa tuule ee gobolka hoos yimaada inay baahiyihiisa uu aad u kafayn doono qaybtaa qalliinku. Waxaan baaq uga dirayaa qurbajoogta Oodweyne, iyagana waxaa leenahay nagala soo qayb qaata.
Dhismaha qaybta qalliinka cisbitaalka Oodweyne ayaa bulshadu waxay u qabtaa hadda baahi weyn. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.